Waxaa maanta ay caleemo saarteen boqor mid ka mid ah beelaha dega countiga Gaarisa, gaar ahaan degmada Ijaara. Waxaa kasoo qayb galay xalfadani ururada bulshada, dhalinyarada, hooyooyinka iyo odayaasha dhaqanka, culamo diinka. Xalfadani ayaa waxaa ka hadlay Macalin Ducaale iyo weliba boqorka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay odayaasha beesha Samawadal. Meeshan Gaarisa maanta waxaan iskugu nimaadnay inaan caleemo saarno Suldaan Xasan Sultaan Cumar Shuuriye, oo wiilkii boqorkii Cumar Shuuriye uu yahay. Muddo dheerna sidan waan ku taahaynay, laakiin maalinta Ilaahay qadaray inaan qaran ahaan iskugu nimaadno oon caleemo saarno Suldaan Xasan ayaa maanta noqotay. Farxad weyn bay inoo tahay. Qabiilka Samawadal beeshiisoo dhan baa ka soo qayb gashay, rag iyo dumar baa ka soo qayb galay, dhallinyaro iyo haween baa ka soo qayb galay, gaal iyo islaam baa ka soo qayb galay. Farxad weyn baanay noo tahay. Inta kale walaalaheenno magaalada nala deganna waxaan leenahay idaacadda inay naga dhegaystaan, annagoo maaragtay aan filanayno muddo dhow aanan dheereen inta beel oo magaalada ku nool oo Ogaadeen ah ama Soomaali weyn ah ama gaal iyo islaama inaan ayagana aan u soo bandhigno, aan suldaanka aan tusno, aanan dhahno taladeenna iyo tusaaladeenna meel bay ka soconi.
Waxaan mahad celinayaa tolkan. Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cumar Shuuriye. Haddana waxaa ahay Suldaan Xasan Suldaan Cumar Suldaan Shuuriye Suldaan Xasan Cusmaan Xasan Barjin ayaa awowgaya. Marka waxaan maanta aan farxad iyo reynreyn aan ugu celinaya mahad dadweynaha halkan isugu yimid oo tolkayga Samawadalka ka mid yahay, oo maanta maamuus iyo reynreyn ay igu caleemo saareen inaan maanta aan hoggaankii aabbahay ka tegey oo suldaannimadii inaan u hayo. Aniguna waan ku oggolaaday. Ayagana waxaan ka baryayaa inay sidaay igu ballanqaadeen inay ila shaqeeyaan, sagaalayaashii, odayaashii, culamaauddiintii kuddi inay garab isiyaan, insha Allahu tacaalaa, sidaan uga shaqayn lahayn, sidii aan ku gaari lahayn nabad waarta, sidii aan nabad walba ugu shaqayn jirin. Tolkeyga wuxuu ahaa dadka ugu nabad jecel, haddana sidii hore iyo si ka badan in ay dowladda iyo dadweynaha kale oo reer Kenya meel ay joogaanba inay ay kula shaqeeyaan. Sidaas ayaa aniguna ay ahaanaysaa sharaf iyo iyagaba.
Kastoy ahaato, waxaa la dilay aabihii Xasan oo ahaa markaasi Cumar Shuuriye muddo ka horreysay 52 sano. Hawshanina waxay ahayd mid aan la taabanin. Ugaaska ayaa waxaa horyaala howlo badan oo ay ka mid tahay isdhexgalka bulshada, baraarujinta dhinaca waxbarashada, dhinaca ammaanka iyo weliba doorashooyinka oo nagu soo foodhaya goordhow. Ugaaska ayaa waxa ay amreen dadka meesha isugu yimid in la bixiyo magtii aabihiis oo ay dileen shufto, sida ay sheegeen. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.